Guddiga xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa isku khilaafay qaabka loo qaybin lahaa 100 boono oo raashin ah kadib markii boqolkani boono ay kasoo qaadeen maamulka gobolka Hiiraan. Waxaa la filayaa in maalinta beri dambe ay hadda maareynta masiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee Sodma ay deeq raashin ay ka bixiso gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deeqda raashin oo loogu talagalay dadka shacabka ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen inay ku sugan xerooyinka barakacayaasha in weli aysan soo gaarin boonooyinkii loogu talagalay, isla markaana ay sheegeen in guddiga xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne ay u kala qaybiyeen qoysaskooda gaarka ah. Maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale guddiga xaafadda Kuushin ayaa la kulmay fadeexad weyn kadib markii loogu talagalay dadka biramageedada ee ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne aysan weli helin boonooyinkii ay xaq u lahaayeen kadib markii hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliyeed ee Sodma ay soo xil saaratay maamulka gobolka Hiiraan. Guddiga xaafadda Kuushin ayaa weli waxa uu ka taagan yahay khallaaso iyo sidoo kale isfaham daro, iyadoo islamarkaana weli aysan gaarin dadka ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Beledweyne boonooyinkii ay beri dambe ay ku doonan lahaayeen raashinkooda. Haddaba waxa ay wararku ay helayso Shabeelle ay sheegayaan in markaa qoysaskan ay weli aysan helin boonooyinka, islamarkaana ay u baahan yihiin in ay helaan boonooyinkooda. Liibaan Suubane Daawud, Idaacaddii TV-ga Shabeelle, Beledweyne.